Soo dhowaada, aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Andaliisho. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, masaajid Kuxaare ya oo yidhi Jubbaland cusub baan dhisaya. Waa balada dhegaysta dee. Masaajid Kuxaare oo yidhi Jubbaland kale ayaan samaynaya, Xabashina ma tegi karo meesha layaa Kismaayo agteeda. Xabashigana uu leeyahay ma tegi karo, miyaanu Xamar la fadhiin? Ayaa idinkaan idiin dhiibayday. Bal Xabashigan uu leeyahay ma tegi karo, kuwii isagu intuu ciidanka u diray macal sirdoonkiisii qabsanayay miyaan ahayn? Ilahay baan idinku dhaaray, miyaan ahayn de? Iminkana waxaa leeyahay haddana Etoobiya u duulaya. Waxa uu shaambadda tuurta ugu sitaa waa Soomaali isku baabi'i. Hebel iga qabo, dena iga qabo, iga qabo kan kale, kan kale iga qabo, kan kale iga qabo. Haddaba Soomaalinimadii ninkii ugu sarreeyey baa halkaa maraye. Midda kale, Xamar buu ka talin kari waayey. Magaalo dhan ayaa Xamar ka dhex dhisan oo layaa Xaalane, aan qof Soomaaliya geli karin. One way in, one way out ayaa laga galaa. Waa ajnabi ayaa ootay hudheelada. Wax qarxa male, maxal Shabaabtaa la shaqaysa, waxba ma soo agmaraan. Yaa weeye? Bal Xamar baanu ka hadli karaynoo wuxuu ku xaaraa baco oo bodyguard baa hortaagan markuu xaarayo. Wuxuu ka sheekaynayaa Kismaayo iyo maxaa la yahaa, Gede iyo Jubbaland iyo dhul aan shaqo Ilaahay ku lahayn. Kuwii ay wada socdeenna wuu ka adkaado, waad aragtay dee. Shariif iyo waa kuwii dee markii horeba la socday: "Waraa Farmaajo, soo baxno. Waraa Farmaajo, meesha maxaad ka qabanaano? Suma wallaahi, suma wallaahi, inaan lagu wada joogayn." Walaalkiina ay u xidhan tahay gabadha miskiinadda ah ee cadcadka ah ee walaalkii xidhay ayaa dulmi ka sheekaynaya. Qodob halkaa ma ku haystaan culus culus oo masaajidku Xaare qalbiga diirinaya? Masaajidku Xaare qalbiga diirinaya ma ku haystaan halkaa? Markaa waxaan idiin sheegayaa, waxaa horta meesha waxna uma hadhin. Haddii uu hadhaana ka yimaadaana waa la mid, waayo wax Soomaali doonaya, meesha Soomaali laga baabiinaya waa Xamar. Meesha Soomaali laga baabiinaya Xamar weeye. Been idiin sheegi maayo. Walaa Jubbaland, walaa Puntland, walaa Hebeland, walaa Somaliland, walaa mid kale, walaa mid yidhi waanu go'na. Waa Soomaali. Meesha laga baabi'inaya Soomaali waxa weeyaan Xamar wey. Eemuhu mahaygeesa. Inta xaaladdu sidaa tahay, Hawiye prime minister, madaxweyne Daarood, madaxweyne Hawiye, prime minister Daarood, bal ciddii shaaha wada cabaysa ii keen aniga. Liin shaah la wada cabo la Soomaaliya baa la doonayaa. Keebaa kee u tegaya? Keebaa doonaya inuu minority ku noqdo inan yaroo khayrkiisa? Ma inan yaroo Hawiyaha baan minority u noqda mise inan yaroo Daarooda? Maya, u malayn maayo inay soconayso taas. Wuxuuna haddii ay noqon waayaan badda la dhigo, wax la wada leeyahay noqon waayo, dee nin waliba markaa xaafadiisa yar ama Amxaar ha ugu yimaado. Sidii ninkaa u gadooday ee la hadlaya ogaadeen jeeray uura noqoto buu yidhi oo la galalaaso meeshan wax dagaalamaya oo mabda Soomaaliyeed ku dhigan maaye. Aniga carruurteydan ogaadeen yaan la leyn buu taagan yahay. Ya xaggee lagu socdaa markaa? Bal ii sheeg. Marka caasimadii waxaa tahay ee xitaa aadan geli karinoo magaalo dhan laga dhex dhiso layaa Xalane. Hadda waa waddan magaaladeeni, caasimadeennii, dalkeennii. Maalinta Xamar hagaagto, Soomaaliya way hagaagtay. Anigu midaasaan idiin hayaa. Inta se ay tahay ay wada shaqaysanayaan, marraa magac ku sheegayaan.
Mar Isaaq dhakada laga saarayo, mar Majeerteen dhakada laga saarayo, mar Ogaadeen dhakada laga saarayo. Ya ee Al-Shabaabta ay sheegayaan iyo maamulkiiba wada shaqaysanayo, innagana been laynoo sheegayo. Intay muhumahaygii tahay 34 kale sii tirsada. Annagu markaa xumbayna ma joogne, waxba ereyada iyada ha ku soo noqnoqonina. Annagu markaa xumbayna sidii tay qasaalo soconno. Bal markaa kii sii joogayo maan maqlayn iyo layma sheegin oo xabaalaha ka soo eedaan de marka iilka lagu dhigo. Day sidaa ahaan lahayd Soomaaliya way hagaagi lahayd, ila iil unbaa ku hadhay inaad ka soo sheekaysee. Taasi waa qodob. Qodobka kale, ninkii shiwaalada xidhnaa ee dilaalka ahaade oo inan yaroo Samaroon oo Friida garnaqsaday u jawaabay, oo isaguna meel meheraha ayuu ka dhaleecaynayaa maamulka Ciro, oo uu leeyahay ninka la yidhahdo Maxamed Jaamac Gaani ee reer Yoonis ee caqliga badan ayaa wuxuu yidhi nin Xaad la yidhaahdo uu soo qaatay ku maahmaahay. Xaad reer Burco ahaa, nin waalan buu ahaa, nin waalan oo laakiinse de qurux iyo haybad iyo nin dheer buu ahaa oo haybad iyo qurux u dhashay. Isaga iyo mid kale oo reer Biniinna uu ahaayo Sac Muraad bay isxigeen. Aan si wanaagsan Saxaad baan idinku sharaxaya. Ayaa ninkaasi markuu waashayba oday yaroo reer Biniin oo miskiin oo tiyaatarka Xaaji Diriyaad maqasheen koontaraadda ku soo qaatay, tiyaatarkii la dhiseeye Burco, ayaa isaga iyo mid kaloo reer Biniina markaa Xaaji Diriya wuxuu lahaa xeryaha adhiga lagu xareeyo oo nimanka taajiriintaaba dee xeryaha ka karaysan jiray. Waxaanu ku yaalay Burco santaraalkeeda. Beerahana matalan beer baan ku leeyahay, beeroo kaloo dee caws baa ka baxay oo wixii ka baxayba sanadkan anuu iga iibsanayaayo, isagoo cawskaasuu ka iibiyaa Indho Deera iyo Ilaahay u naxariistay Qaasim Qodax iyo ilmo Cabdi Cumar iyo Cabdi Dheere iyo nimankii adhilayaasha ahaa ee faraha badnaa ee cid walba lahaa. Markaa caws meel yaallay cuneen labada nin ee reer Binin, intay xadeen ayay cuneen, way iibsadeenoo way cuneen. Dabeete wuxuu yidhi markaa dee dowlad baa jirta, wuxuu yidhi war walayna xidhayaa saynu yeelan. Markaasuu yidhi aan iswaallo. Waa la hiyeen, Ilaahay baa laga baryay de, waa la hiyeeleelaystay. Jimcihii baa salaadii la yimi, jimce ee Burco. Xaaji Diriya le, Xaaji Diriyow, nimankii cawska cunay waa waasheene, u ducee. Markaasuu war waan cafiyeeyo, waan u duceeyey. Mid ahaan baa ku tukanaya Xaad mooye kii kale. Xaad kii kalaa soo orday, war Xaadow, war Xaadow, war Xaadow, war Xaaji Diriyeyna cafi ee caadi iska dhig. Wuxuu yidhi Xaad, maxaan caadi iska dhigaa buu niyo, meel aan ka noqdo ma joogo, wayla tagtaye, maryahaagii adigu doono. Ya horta Xaad saasuu ku waashay. Markaa Maxamed wuxuu soo qaatay marka Berbere loo labisayo ee niman adhiilayaala dee markaa niman Cibraana iyo oo markaa soo baxay oo reer magaala, reer magaal wada adhiilaya, xoolo midhan ya SNM-ta baa ka kala tuurtay oo wallaahi Burcaba ay u shidan tahay. Cibraan bay wallaahi u shidnay, Burcadaa lagu sheegayay xaggan dee Habar Jeclada nin kaloo qadeeyey kuma jirin. Indha deer oo iska firig firig lahaa, niman Cibraana dominate gareeyey, dominate de miyaan tirin karaya xitaa xagga magaalada. Bal iminka haddaan idhahdo Aadan Dheere iyo Ina Cabdi Cumar iyo Xaaji Gabooye iyo Xaaji Octoobar iyo Xaaji Deeri, Xaaji Deeriye lahayne, muxuu ahaa Xaaji ninkii kale Xaaji Xuseen iyo dee miyaan tirin karaya? Wada xaaji, wada xaaji, wada xaaji, wada xaaji. Hudheelada la seexdo iyo kuwa laga cunaba Cibraan baa lahaa. Iminkana dad kalaa sheeganaya. Waa hagaag. Ayaa dee waa niman markaa dhal magaalaa bay ahayn Cibraanku. Sidaa dee Maxamed lagu sheegay ayaa waxay xidheen, waxay u soo xidheen intay lacag siiyeen de cumaamad nin casoo qurux badan naxaag u ahaa malaa Berberay ku arkeeno. Laakiinse mahmaahda siduu u macaaneeyey baan ii sheegaya. Tan ka laab, tan ka laab, tan ka laab. Maantana Shuwaal Booramuu ka laaba wac oo waxay ula gashay meher. Beritana Buuhoodlu ku laabaya wac, saa dambena Laascanood wac ku laab, tan ku laab, tan ku laab. Waa nin naag jina qaba oo xanuunsanaya. Bilyan bilyan dollar haddaad maanta u dhiibto Shuwaale, beri waa ooman yahay. Dhulkan uu waraabinaya oomani waa xagee? Bal ii sheega. Waayo xanuun aan dhakhtar ka fogaanayn buu qabaa uu dhimanayo. Wax allaale wuxuu dad ummaddaa ka soo ururiyaba dhakhtar baa qaata. Isagoo surwal sita haddaad aragtaan lacag baan siinaya. Waa khamiis iyo macawis, waayo tuun baa fitada kaga jirta. Kansar caloolaad buu qaba, saasa biyo uga tibiq leeyihin, tibiq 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 tibiq, saasay u daaysaa futadu.